Asxaabtida sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, 4 maalmood hawada kumaana kulmin, mana ana is arag. Galabtaan soo noqday oo ku mahadsan yihiin dadkii soo wacay oo i weydiiyey inaan xanuunsanahay, inaan caafimaad qabo. Waxaan idiin wadaa galabtay war degdegahaan idiin wadaa oo qawaariijta dhexdooda laga helay oo full informationa, sirdoonkuna ay ka warqabaan. Waxaan rabaa warkaas digniintiisa inaan social mediana marsiiyo, ugana digo dadka maaragtay loo wado shirqoollada halistaa loo wado. Waxaan ka codsanayaa inaad sheergaraysiin oo meel walbaba gelisaan. Waad ogtihiin qawaariijtii in laga awood badiyey, Caad in la dhaafay oo lagu socdo jidadkii la isku furay, maaragtay Caad iyo Camaaro la isku furay, dhankan kale la isku furay, meeshaan la yidhaahdo wadooyin badan, laba wadoo Caad soo gasho muhiima hadday isku furan tahay, Xarardheere iyo Caadna berri wixii ka dambeeya laysku furayo. Waan ka codsanayaa mishin weyn ay gaaladii maantay shir jaraa'id ku qabata. Waa shir jaraa'id, shirka jaraa'iday qabatay ayaan idiin wadaa inaan ila wadaagana rabaa. Waxay ku qodbeeyeen maantay meesha la yidhaha Dumaaye iyo Dabagalo uga qodbeeyeen, Dumaaye iyo Jowle uga qodbeeyeen, aana qaldamin, Dumaaye iyo Jowle waxay uga qodbeeyeen dadkii shacabka markaas taageersanaa ayaka ay qasbi jireen, ay shir isugu yeereen oo shacaba. Waxayna dhaheen maalmaha soo socda waxaa ku faraxday inaad maqli doontiin, waxaan madaxiisa idiin keeni doonaa ama aad maqli doontiin meydkiisa guddoomiyaha Xarar Dheere aad maqli doontiin. Qaababkaan u dili lahayna waa noo qorshaysan yihiin. Ayakii markii lagu dhexlaabtay oo dad guddoomiyaha Xarar Dheere ehelkiisa ay sii dhexgaleenna, qaabka loo qarxinayo ama qaabka loo dilayo waxaasoo dhan uu ka soo helay informationkii, wuuna dadkuna la soo wadaagay. Waxay dhaheen waxaan u diraynaa naag isku qarxisa, waa qodobka koowaad. Haddaan naagta la heli weynana baabuur miino dhulka lagu aasaan u dhigaynaa, haddaan la weynana baabuurkiisaa wax loogu xirayaa. Anugu ismaliya Xarardheeraa dad saasa dhex galan oo awooddaas leh, laakiin waxaan rabaa guddoomiyaha Xarardheere nin raga weeye, geesiya, wuuna u adkaysta Xarardheere muddo dheeruuna joogay, inuu iska dhiciyo cadowga, adkaysto. Tiisa hadday gashaan wuu ku baxayaa. Kama qaymo badna raggii meesha ku dhintay iyo raggii halganka ku dhintay, kama qaymo badna, laakiin inuu adkaysto buula xoofto iyo qawaariijta waxay soo diraysa la og yahay inuusan dhag jaraq u siin. Xarardheere waa xorowday, sanadayna jirsatay. U malayna maayo cadowgu maanta kabacdi inuu soo haweysanaya, ragga joogana way yaqaanaan. Qawaariij wax weerarta oo maantay ciidan meel fadhiyo weerari kartana Mudug kuma harin. Xogta rasmigaan idiin hayaa, say isku wada dhiibaayeen oo isku wada dhiibaayeen oo isku wada dhiibaayeen, iyakiyaa isku yeerayay. Waa alla wixii degaanka deganaa waxay wacayaan taliyaashii ciidanka, waxay leeyihiin na badbaadiya, nala dayn maaye, ninba ninuu wacanaya. Waxaa xog rasmiga ku hayaa nin walbaba jufadiisi inuu wacanayo, amiiradii xataa qawaariijta oo Mudug ku nooleed, nin walba jufadiisi inuu wacanayo, uusan rabin dhulkiisa inuu ka cararo. Danaa ugu jirta, caqliyuuna sameeyey hadduu isu soo dhiibo intaan dagaalka ugu daran uusan ku dhicin, lagana daba tegin, gacanna la isi saarin, go'doonna aan la gelin, danaa ugu jirta. Dhanka kale jeexjeexa qawaariish yar oon badnayn ayaa looga soo tegay. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb yimid, wuxuu weydiiyey jeexjeexa intee guriga ku taalla. Waxaa la yidhi jeexjeex waa meel bannaan madaxweyne, guri kuma yaallo, hal askariyo dambe igama dhiman karuu yidhi. Hala go'doonsho, waddooyinka ka shisheeya iyo magaalooyinka ka shisheeyaana la aadayaa, niman go'doona ha ku jiraan, intay ku jiri karaanaan ogaanaynaa, waddooyinka looga imaanayo iyo meel walbaba ha laga go'doon. Sidee la sameeyey? Waxaa hadda igu maqaalaa jeexjeexa inay ka guureen oo faaruq yahay oo kulligiis ka wada baxeen, sababtoo jidadkii oo dhanaa ka go'aya, meel kastoo loo mari lahaa iyo meel kastoo wax looga keeni lahaa ka go'aya. Nin jid ka go'ana ma ku jiri kara meel hawda, waana ka baxeen. Waxaa igu maqaalaa jeexjeexa inay ka carareen oo ka soo wada baxeen, oo warbixintiisa ugu dambaysa laysoo siiyey. Farxad weyn oo weyn oo weyn aan dareemayaa. Caad iyo aaggii la haystay oo dhan iyo qawaariijtu ay ka talin jirtay dhulalaan aqoon ah hadda galaya oo inaan kala bartay u baahan tahay. Dadka joogana xariiraan ka rabaa. Waxaan ka codsanayaa dadka shacabka ah jooga Jowle, Dumaaye, Dabagalo, halkaas ku nool, siday dadka reecaad ila shaqayn jireen ama dadka deegaankaasoo dhan ila shaqayn jireen ay ila shaqeeyaan aan ka codsanayaa, maadaama Caad xor tahay, la dhaafay oo maaragtay ii sheegeen aaggaas la galay, inaan warbixinada isiisiin. Haddaan warbixinin ka waayan kulligiinoo dhan qawaariijaa noqonaysin, isbadbaadiye. Raggaan ciidanka u sheegi lahaa.
Oo dhihi lahaa niman fiican weeye, oo si hoose ugu sheegi lahaa waa inay kasoo dhexbaxaan reer Dumaaye iyo meesha la Jowlo, warbixintana layga soo siiyo haddiina kulligeen khawaariij ahayn. Sababtoo aniga waa ila shaqaysa caad, rag badan oo dhalinyaraha igala shaqeeyey oo sodomeeyo ku dhow igala shaqeeyey oo warbixinaha soo siinayey oo meel kasta oo nimankan maraayeen warbixintooda soo siinayay. Waxaan codsanayaa aaggaas dambe oo hadda la galay inaan warbixin cusub ka helo oo warbixino cusub layga soo siiyaan codsanayaa. Waa Xil Guntade oo idiin soo laabtay oo warbixinadiisii tooskaa idiin soo gudbinaya. Dadka aan jeclaho sharafta leh oo aad iyo aad u jeclahay, waa idiin soo laabtay. Warbixinadeydina tabtii kugu socon doonaan. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin saa ii jeceshiin aan idiin jeclahay. Ilaahay idin jeclaado. Liketa iyo shareta iyo wax walba ugu dadaala YouTube-ka iyo Facebooka. YouTube-kana alla kala kacsho, Xil Guntada Media ku qoran tahay, lasoo wada raaco kulligiin, halkaas soo wada guura. Warbixinada ugu badanaan halkaas soo geliyaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.